Sayd binu Xaaritha nebiga wuxuu iskaga dhigayay gaaladu dhagax ay kusoo tuuraan ilaa nebiga uu ka gaaray dhiiggii madaxiisa ka daatay labadiisa faylood. Nebigu wuxuu aaday magaalada la yiraahdo Daa'if ayuu aaday, siduu bal xaggaas uu qoomka jooga reer Banu Thaqiif la dhihi jiray uu taakulo uga helo inay nebiga rumeeyaan sala allahu calayhi wasalam. Markuu aaday nabiga calayhi salaatu wasalaam reer Daa'if, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa beeniyeen, waana dhagax tuureen. Dabaaladii iyo addoommadii ayaa intii ku fasaxeen bay yidhaahdeen, tuuriyeeya ninkan magaalada naga soo galay. Nabiga waxaa la socday sala allahu calayhi wasalam saxaabiga lihi jiray Zayd bnu Xaaritha ayaa la socday. Zayd binu Xaaritha uu xoreeyey nabiga sala allahu calayhi wasalam awal. Sayd binu Xaaritha nabiga wuxuu iskaga dhigayay gaaladu dhagax ay kusoo tuuraan ilaa nabiga uu ka gaaray dhiiggii madaxiisa ka daatay labadiisa faylood. Sayd binu Xaarithana uu iskaga dhigayay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka ayuu kusoo laabtay, wuxuuna kusoo galay damiin uu kasoo galay oo macnaha nin gaalada reer Qureysheed ka mida uu maaragtay uu siiyo, yiri sharaftayda iyo wejiga aan ku leeyahay Quraysh ha lagu badbaadiyey.